Deegaanadeennii oo ay 15 sano ay ka maqnaayeen gacanteennii oo Ilaahay gacanteenna ku soo celiyey, iyadoo ay nimankaas aysan ugu bixin tuugmo, aysan ugu bixin. Waxaan leenahay alxamdulilah, Ilaah mahad iska leh. Xildhibaanadii iyo janankii ka hadlay, waxaan rabaa aniga saddex qodob inaan ku soo koobo warbixinteyda. Qodobka ugu horreeyo, wasaaradda amniga Galmudug waxay diyaarisay qorsho, qorshahaasoo ah in cid walba oo Shabaab ah ama Shabaab la shaqaysay oo ay soo dhiibto in gacan aamin ah ay gelayso, xirfad la baraayo, wixii laga dhaqaayo. Qodobka labaadna raba inaan sheegaa waxay tahay, magaaladan maanta aan joogno, Masagoweyn, 16 maalmood ayay xor tahay. Qorshuhuna wuxuu ahaay dowladda stateka Galmudug iyo federaalka, wasaaradda arrimaha gudaha, mashruucii la yidhahda xasilintii. War mashruucii xasilintii deegaanada maxaa u diiday? Waxaan rabaa inaan halkan ugu baaqo wasiirka arrimaha gudaha Cabdiwaayeel Galmudug iyo wasiirka arrimaha gudaha federaalka Axmed Macalin Fiqi inay magaaladan yimaadaan iyo guddi gargaarka, barnaamijkii loogu talagalay xasilinta ahaa in la keeno. Dadkii deegaankii way ku soo noqdeen, waxay u baahan yihiin. Dhibaato badana meesha ka dhacday xagga caafimaadka, arrimihii bulshadii oo dhan magaaladan iyo magaalooyinka way ka maqan yihiin. Marka intaas ka baxo, nimanka meesha ka tegey, qof walba oo meel ka tago wuxuu ka tagaa taariikh, mid fiican iyo mid xun. Hadday fiicnaan lahaayeen, qaryada maanta aan taagana, magaala aan taagana, waxay noqon magaalo dhisan oo camiran oo masaajidadeeda iyo dugsiyadeeda ay fiican yihiin. Masaajidkii weynaay oo Sheekh Ibraahim Yare ee la yaqiinay ee ahaay jaamacadda ahaay, jaamacadda cilmiga ahaay, waxay ka dhigeen qarabay ka dhigeen, oo intaasoo arday ay ka soo baxday, intaasoo culamo ay ka soo baxeen. Halkaas marka waxaa kaaga cad inay waxay sheeganayaan inaysan diin ahayn, ay tahay wax daalimno ah iyo dulmino ah, inay dadka xoolahooda dhacaan, dhiiggooda bannaystaan. Intaas kadib waxaan rabaa dadka halkan ku nool eena soo dhoweeyey inta maqan inay soo laabtaan, way mahadsan yihiin. Magaalada Masagoweyn waa magaalo qadiimi ah, waa magaalo diimeed, waa magaalo la yaqaano oo caan ah. Magaaladan keliya ma ahane, magaalooyinka kale, degmooyin kale ee la xoreeyey sida Galcad iyo Ceeldheer iyo Xaradheere, intaas oo iyaga la mid ahna waxaan rabnaa ugu baaqaynaa in ay yimaadaan dadkii u dhashay. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadceliyo madaxweynaha federaalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo bishii Oktoobar, maalintii xukunka uu qabsaday, laakiin bishii Oktoobar uu ku baaqay in halganka la bilaabo. Halganka phase-kiisa koowaad wuu dhammaaday, phase-kiisa labaadaa la galay. Phase-kiisa koowaad waxaa lagu xoreeyey oo maanta xor ah marka wax yar laga reebo Hirshabeelle. Phase-kiisa labaad waxaa bilaawday Galmudug. Galmudug alxamdulilah waa aragtay nacaawida ka bilaabatay, labada geesaa laga soo socdaa. Qaybta Hobyo halganka laga soo bilaabay wuxuu soo gaaray Xaradheere, qaybtii kale laga soo bilaabo Cada laga soo bilaabo wuxuu soo gaaray Ceeldheer ilaa Galcad. Marka waxaan rabnaa labada cirif inaan laga yimaado oo meel ay ka baxaan nimanka la waayo. Waa mahadsantihiin.